Waa Cabdiqaadir Salwo, daadiyaha Kalsan TV, islamarkaana dhinaca magaalada Stockholm kasoo gudbiyay wararka adduunka dacladiisa. Shaashadda waxaa idinkaga muuqda macalinkii weynaa ee qaranka Soomaaliyeed dhinaca kubadda cagta, Bashiir Jenyo. Marka LLBB Bashiir Jenyo hadda iskuma kee horeyso, programyo badan aan wada sameynay oo dhinaca isboortiga ah. Marka Bashiir, kusoo dhawow programkeena.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay Salwo iyo TV-ga Kalsan TV, waa mahadsantihiin. Aan dadweynaha isbaro, aniga magacayga waa Bashiir Cilmi Maxamed, Bashiir Jenyo. Waxaan ka hadlayaa, aan fariin u gudbinayaa dhalinyarada reer Toronto, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca odayaasha Sweden.
Kolley waxaan ogahay in aad maarata rabto inaad fariin halkaa ka gudbiso Kalsan TV Sweden, adigoo maaragtay u marinaya dhinaca media. Marka maxay ku saabsan tahay fariintaada?
Caawa waxaan gudbinayaa fariin isboorti tii ugu qaalisaneed.
Aad iyo aad.
Runtii waxa waaye waxaan u gudbinayaa dhalinyarada isboortiga ee reer Toronto, oo aan dhalinyaradaas oo qaban qaabisay koobkii weynaa ee Nuur Xuseen Cabdi, Nuur Jenyo. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida wanaagsan ee u qaban qaabiseen ilaa haddana uga socdo magaalada Toronto. Runtii waxaad tihiin hoygii isboortiga Soomaaliyeed reer Toronto haddaad tihiin, dhalinyaradiina, dhalinyarada, odayaasha, dhan kastaba, dumarka. Runtii waxa waaye dad waxaad tihiin qaali ah oo isboortigana mar walba horumariya.
Aad iyo aad. Marka dadkii qaban qaabiyey dhalinyaradaas iyo wax salaan aa ugu gudbinayso halkan?
Runtii waa wax wanaagsan. Runtii waxa waaye dhalinyaradaas isboortiga mar walbaba cayaaraha soo gudbiya, runtii waxa waaye waxay qabtaan wax aan la qaba karin oo dowladdii ay qaba jirtay. Runtii waxa weeye nimankaas waxaan dhihi karaa hoygii isboortiga waaye. Meeshaas waa meel aanu jecelnahay. Waa maadaama ay suubiyeen koobkan, waxaan dhihi lahaa koobkan sida aa u dhigteen waa mid lagu dayanayo haddii ilaa yidhaah, oo lagu daya doono haddii ilaa yidhaaho. Waxaan rajaynayaa in aad sii wadi doontaan sanad walbana inaad dhigtaan ayaa inku baraarujinayaa. Waxaan jeclahay in aan kasoo qayb galno xataa haddii ilaah yidhaaho. Waxaadan xasuusiteen Nuur Xuseen. Nuur Xuseen taariikhdiisa halka laguma soo koobi karo, laakiin waxaan leeyahay Nuur Xuseen aabbihii isboortiga ayuu ahaa. Adinkana haddaad xusteen waa mahadsantihiin, annagoo dhanana soo xasuusideen, waana mid aad ku mahadsan tihiin oo fursaddan isiisa, waa mahadsan yihiin.
Aad iyo aad.
Cabdiqaadir Salwo oo wariyaha iyo camera wambaka.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Aad iyo aad. Annagana saas oo kale ugu mahad celinaynaa. Wan walba waxaan jecelnahay fariimaha lasaga gudbiyo dhinaca media iyo waxqabadka ummadda Soomaaliyeed. Daawadayaal, waa mahadsantihiin. Annagana waxaan leenahay dhalinyaradaas oo mahad celinayna haddaan nahay bahda mediaha siday u xiseen aabihii isboortiga Nuur Jenyo. Waa Cabdiqaadir Salwo, Kalsan TV, Stockholm, Sweden.